Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cabbaaraynayna. Arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa, maanta indhihiina maku aragtaan? Horta ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Oktoobarna waa 30, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu qori doontaanna waxaa ka mid ah garsoorka Somaliland ayaa khilaaf weyn oo soo kala dhex galay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadeen, iyadoo la sugayay inay tallaabo ka qaadaan markaasi dad iyagu xadgudub weyn u geystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. In lagu magacaabo Baabulaahi ayaa weerar ku qaaday, islamarkaana sheegay in uu tooganaya ama uu dilayaba guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, taasoo aada uga cadhaystay markaasi dad fara badan ayaan eegi doonaa. Xilli la tilmaamay in siyaasi Jaamac Shabeel oo dhinaca Somaliland ka tegay, islamarkaana tegay deegaanada Buuhoodle ilaa iyo markaasi Laascaanood kusii jeeday, in hotel uu ka deganaa magaalada Buuhoodle lagu weeraray. Warkaasi ayaan eegi doonaa iyo waxa ka jira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Jaamac Shabeel halka uu haatan uu ku sugan yahay. Waana siyaasiga ugu horreeyey ee reer Somaliland ee markaasi tegaya deegaanadaasi taniyo markii colaadu ay ka dhacday markaasi deegaanada bariga Somaliland. Iyo waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad yaab leh ka jeediyey maanta shirka Carte ee halkaasi ka soconaya, isagoo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tilmaamay in nabad iyo xasilooni iyo horumar aanan la helaynin inta ay siyaasiyiinta Soomaalidu u kala dhuumanayaan markaasi wadamada shisheeye, islamarkaana ay ka sugayaan wadamo shisheeye iyo ciidamo shisheeye markaasi inay nabad u keenaan, sidoo kalena ay dalaalin yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ah. Maanta waxba umuu reebanay markaasi Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiintii halkaa isugu tegay ee mucaaradka iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jiray. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna hadal yaable ayuu sheegay, waxaana uu yidhi markaasi nidaamka 4.5-ka loo yaqaano waan kusoo caanamaalay, islamarkaana Soomaaliya waa ay ku faa'iiday, taasi oo aad markaas saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshadaba lagu qaada dhigayay hadalkaasi kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamkaasi oo ah mid dulmi ah oo markaasi dhibaato badan lagu geystay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor imaaday guud ahaanba shirka ka soconaya wadanka Jabuuti, isagoo ku tilmaamay inuu yahay shir markaasi dhinac ka raran oo aan ahayn markaasi mid Soomaali lagu heshiisiinayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in uu xukuumaddiisa ku wado hadaan iyo weliba god ay ku dhici doonto. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wadanka Masar saacadihii ugu dambeeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay iyadoo xaaladda gobolku ay weli karkarayso. Itoobiyana maalin ka hor ayuu lahaa Abiy Axmed wadanka Eritrea, dadka reer Eritrea waan jecelnahay islamarkaana ma necbin, balse ha noqonina gudbiyayaal markaasi dagaal ha noqonina. Wuxuu uga digaya markaasi waxay ahayd, ama gudbiyaasha dagaal wuxuu ka wado waxay ahayd markaasi iyaanay Masar idin soo dhex marin, balse Isaias Afwerki tallaabo taasi jawaabo ayuu qaaday, waxaana ay kulmeen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriir ayaan eegi doona iyo weliba cabsida weyn ee xilligan laga dareemayo gobolka Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca wararka naga soo gaarhaya dhanka xaaladda wadanka Suudaan oo kasii dartay saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay in xaaladda wadankaasi ay tahay in tallaabo deg deg ah la qaado, islamarkaana ah wax laga qabto guud ahaanba xaaladda dalkaasi ee marmar kasii dambeysa kasii dareysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay bahda garsoorka ee Somaliland kadib markii ay xeraalinta Somaliland joojisay shir la rabay markaasi inuu ka dhaco Somaliland oo ay qabanayeen markaasi bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaana ay shaaciyeen markaasi xeraalinta ama uu shaaciyey xeraalyaha guud ee Somaliland inaan la gaadhin waqtigii markaasi shirkaasi loogu talagalay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay maxkamadda sare iyo garsoorka Somaliland iyo weliba xeraalyaha ama xeraalinta guud ee Somaliland ayaa isku dhacsan, waxaana ay hadda tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka qabto, weliba markaas tallaabo deg dega uu ka qaado ayaa laleeyahay xaaladda soo kordha ee la xiriidha markaa xilligan garsoorka Somaliland oo howlo badan ay u yaalaan gudaha Somaliland. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa dhinaca kale garsoorka Somaliland ay shacabka qeybo ka mid a iyo sidoo kale warbaahintuba ay qorayeen in howlaha faraha badan ee u yaalay ay u muuqdaan in xukuumaddu ay rabto in garsoorku uu meesha ka baxo, islamarkaana iyagu waxa ay doonaan ay ka yeelaan guud ahaanba arrimaha dalka. Waxay ahayd maalmo ka hor markii uu guddoomiyaha maxkamadda sare afka furtay, islamarkaana uu sheegay in madaxweynuhu uusan guud ahaan soo faragelin karaynin garsoorka, gaar ahaana markaasi maxkamadda sare inuusan ku lahayn wax tala ah iyo weliba wax markaasi guud ahaanba faragelina inuusan ku yeelan karin, taasi oo loo arkayay in dhagaha uu ugu ridayo guud ahaanba arrinta la xidhiidha inuusan madaxweynuhu soo faragelinin xilligan khilaafka ka dhexeeya garsoorka Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dhinaca kale wararka markaasi Somaliland naga soo gaadhay ay tilmaamayaan siyaasi Jaamac Shabeel ayaa gaadhay deegaanada markaasi Buuhoodle ama maamulka magaalada Laascaanood uu ka arrimiyo. Buuhoodle ayuu tegey saacadihii ugu dambeeyey, halkaas qeybaha ka mid a markaasi bulshada ayaa kusoo dhaweeyey, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen markaasi in guud ahaanba aanay ahayn in lasoo dhaweeyo markaa ninkaasi. Walow siyaasigaasi Jaamac Shabeel muddadii uu socday dagaalkii Laascaanood uu aada uga hadli jiray, islamarkaana uu inta badan la jiri jiray maleeshiyadii markaa halkaasi ka dagaalami jirtay oo uu si toosa markaa u taageerayay, haddana uu u socdo siday wararku tilmaamayaan guud ahaanba arrintaasi iyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaciisa markaas usoo eegi lahayd, maadaama uu shaqa la-aan ku yahay gudaha Somaliland, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana aysan wax shaqa ah markaas siinin. Waxaa laga yaabaa dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu kasii dhowaanaya oo halkaasi marka ayuu doonayaa inuu kasii galo nidaamka federaalka Soomaaliya, siday xogaha qaar ay tilmaamayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidamo hubeysan ayaa la tilmaamay in hotel uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ay tageen, islamarkaana ay sheegeen in baadhitaan ay ku sameynayaan siyaasigaasi. Waxaa sidoo kale jiray dad usoo hanjabaya oo ku nool magaalada Laascaanood, kuwaas oo sheegay inay dili doonaan. Markay sidaasi sameeyeen ama guud ahaanba ay dadkaasi ku dhawaaqeen arrinkaasi, waxaa isaguna gudaha Somaliland ka hadlay nin lagu magacaabo Baabulaahi oo dhanka baraha bulshada markaasi aada looga yaqaano, waxaana uu sheegay in isaguna uu dili doono guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, taasi oo noqotay markaa guud ahaanba arrin weyn ama gaf weyn ama guud ahaanba arrin khatar ah oo loo baahnaa ninkaasi in tallaabo sharciya laga qaado guud ahaanba. Balse ilaa iyo hadda tallaabo lagama qaadin ninkaasi oo lama soo qabanin lamana xidhin, walow la tilmaamay inuu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi. Haddana waxay ahayd in lagula xisaabtamo si walba oo hadalkaasi ama qaab walba oo uga soo yeedhaba ninkaasi oo hore loogu eedeynayay dembiye kala duwan oo ka galay gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ay tilmaamayaan in guud ahaanba Ayaan Xirsi oo ka mid ahayd baarlamaanka dalka Holland islamarkaana hadda ku nool wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay tahay in lagu abaalmariyo aqoonsi kadib markii ay Somaliland qaaday tallaabooyin dhowra oo markaasi dowladnimada iyo marka la eego guud ahaan mandaqada ay ku taallaba noqonaya wax weyn oo markaasi Somaliland ay ku guuleysatay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad ka jeediyey shirka Carte ee halkaasi ka soconaya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba looga baahan yahay siyaasiyiinta Soomaalida ahi inay dalkooda ama dadkooda ay u damqadaan. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida ahi aana lahayn wax laxjecla ah ama wax markaasi u damqasho ah oo ay dadkooda iyo deegaankooda u damqanayaan. Adigu haddaana dalkaaga iyo diintaada aanad u helin, hiil kale cid kama imanayo, ciduu ka imanaya ma jiro. Soomaaliya ha noolaato, Jabuutina ha noolaato, ayuu markaasi yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti. Horumarku xagee buu ka imanayaa mar haddii dadkii dhulka lahaa ayna u naxayn oo mid walba uu dilaal ka noqdo islamarkaana uu iska socdo? Hadalladan ayaa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxa kaga garaacayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo halkaasi ku sugan oo isugu jira dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliyaba. Waxaa dhinaca kale isagoona halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna tilmaamay nidaamka 4.5-ka waan kusoo caanamaalay waana kusoo faa'iidnay, waxay ahayd in aan ka gudubno, balse hadda ayaan jidkii markaasi aan kaga gudbaynay aan haynaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi oo aada loogu dhaliilayay saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamka 4.5-ka waa nidaamka Soomaaliya laguha qabtay, waa nidaamka ilaa iyo hadda markaasi ay dowladda Soomaaliya ay leedahay ay isugu toosi leedahay oo ay u hanaqaadi leedahay. Waa nidaam dulmi ku dhisan, waa nidaam markaasi guud ahaanba ku dhisan cadaalad darro, kaasi oo guud ahaanba haddii dulmi iyo cadaalad darro ay meel markaasi ku sugan yihiin in ay adag tahay guud ahaanba in guul laga gaadho ama ay guuleysato meeshaasi ama nidaamkaasi ama guud ahaanba xitaa shaksi haddii uu dulmi sameeyo dulmigu oo uu dhib badan yahay.
Si kastoo xaalku noqdoba, shirka Jabuuti ka soconaya ayaa sidoo kale tilmaamay in uu kulan doceedyo yeelan doono, kulan doceedyadaasi oo uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu isugu keenayo qaar ka mid ah markaasi mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ninka ugu weyn mucaaradka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wada sugan dalka Jabuuti, waana la kulansiinaya ayaa laleeyahay, kadib kulamo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray oo wax natiijo ah laga gaari waayey. Dalka Jabuuti ayaa hadda markaasi ay labadooduba ku sugan yihiin oo laga dhar sugayaa bal waxa ay guud ahaanba ka yeelaan arrinkaasi ama ay isaga imaadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland waa uu qaadacay shirkaasi, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay mid dhinac ka raran oo aanan Soomaali lagu heshiisinaynin, balse loo socdo oo keliya markaasi in guud ahaanba Soomaalida lagu sii kala fogeeyo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaadhay wadanka Masar, magaalada Qaahira, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Masar iyo Eritrea ayaa wada qorshe ballaadhan oo u muuqda in uu lidi ku yahay ama uu kasoo horjeedo dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaana indhaha ku haysa waxaa ka dhex socda markaasi Eritrea iyo wadanka Masar. Ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay markaasi maalmo ka hor in aanay nacbayn shacabka reer Eritrea, balse waxa uu usoo jeediyey ha noqonina gudbiyayaal dagaal, taasoo loo arkaya markaasi in guud ahaanba uu ula jeedo wadanka Masar ha kasoo waaridina colaad, islamarkaana ayuun wadankiina soo dhexmarin oo halkaas yaan lasoo dhexmarin. Si kastoo xaalku noqdoba, Isaias Afwerki weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu saaxiib daacada u noqdo madaxweynaha dalka Eritrea, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, waxaana hadda ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan inay markaasi ku mijaxaabiyaan ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, laguna burburiyo biyo xidhanka weyn ee Etoobiya ay samaysatay ee markaasi Abay. Si kastoo xaalku noqdoba, Abiy Axmed laftiisu waxa uu guud ahaanba uu indhaha ku hayaa oo uu rabaa inuu gaadho Badda Cas, oo isaguna uu tilmaamay in guud ahaanba ay suurtagal tahay Etoobiya inay mar kale dib usoo ceshato dekedaheedii ay hore u lahaan jirtay. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa inay xitaa aqoonsiga kala laabato wadanka Eritrea haddii ay joojin waayaan tallaabooyinka ay qaadayaan ee lidiga ku ah dalkaasi Etoobiya. Wadanka Suudaan xaaladiisuna way kasii dareysaa. Waxaa guud ahaan eedaha ugu badan loo jeedinayaa wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska lafteeda, inkastoo dowladda Ingiriisku ay iska fogeysay guud ahaanba eedeymaha loo jeedinaya, islamarkaana ay sheegtay in hubka iyagu ay siiyeen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadku uu usii gudbiyey guud ahaanba wadankaasi Suudaan, islamarkaana uu siiyey kooxda RSF ta loo yaqaano ee fallaagada arxanka daran. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.